Ii taqaana haddaadan apologize ka soo bixinin.
Oo markaan ku raaligelinayo, ma adaa ay dhashay? Aabahay noloshaydii qisadeeda ka sheekeynaya, ma adiga ku raaligelinayo? Ma adaa ay dhashay ani?
Aniga, I don't give a shit about.
Haye, waxaa samayn karta samee.
Aniga iguma soo khaldama, naag igu soo.
Aday kuu taalaa macaanto, waxaa samayn karta samee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshay, si kastoo warkaygii ah caashiiduba ah kuu soo gaadhayso ah wacanoo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii horeed soo boqdo, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garo isu olagtanaaso. Marka mawduuca hadalka ah kusoo bogotana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad aawiye fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso ah, waxaad maqaashaan ha ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey ah baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Rasmi. Rasmi ayaa sheegtay, Rasmi Rays aad wada ah garanaysaan, oo fanaanad Soomaaliyeed weliba jilaa caalan ah, taasoo qisooyin fara badan oo ay soo martay ay la wadaagtay bulshada, halkaasoo weliba ah gabadh ay asxaab yihiin, welibana soo gacan qabatay, ay kusoo tacaal dhowday, markaasoo welibana ay xurguf iyo cay aflagaada ay uga timi, markaasoo ay gabadhi hanjabaaday iyo weliba hadallo kale. Waa Ayaan Dhalad. Ayaan Dhalad ayaa waxa ay sheegtay waxyaabaha ay Rasma Rays tiri, weliba ee ku tiri huteenta. Waxa ay tidhi: maxaad usoo qaadan weyday waxyaabaha wanaagga, balse waxyaabaha kale aada usoo qaadatay? Halkaasoo ay xurguf, cay iyo aflagaado ay isweydaarsadeen iyo weliba hanjabaado kale. Rasma Rays ayaa geediga hayaankeeda iyo weliba nololeed in badan kasoo warantay, iyadoo ay sheegtay meelaha iyo weliba wadanka ay soo cagadhigatay, halka ay soo martay iyo weliba nolosheedana in badan ay ka taabatay, iyadoo oo sheegtay maalmihii qadhaadha, maalmihii adkaa iyo weliba maalmihii murugada iyo weliba waxba la-aantu ay hadhaysay, iyadoo sheegtay waxyaabahaas oo dhanna, welibana halkii marxaladaha marba halka ay soo martayna ay in badan ka warantay geediga nolosheeda iyo weliba hayaankii dheeraa ee ay soo martay iyo weliba meelaha ay cagta soo dhigtay iyo waxyaabihii caqabadihii ay la kulantay, kuwaas oo gebi ahaanba ay wada sheegtay maalmihii qadhaadhaa ee nolosheeda ah ku adkaa iyo maalmihii nolosheeda ah ku wanaagsanaaba, halkaas ay ku dacaldhowday nolol adag, welibana ay aabaheed ku sheegtay waxyaabo ay dadyagu aanay ahayn jeclaysan, balse iyadoo ay uun ka hadlaysay uun geediga iyo weliba nololeedka iyo weliba waxyaabaha ay la kulantay iyo caqabadaha, balse dadyo badan oo aflagaado iyo dhinacyo badan taabanaysa ay kala kulan iyo weliba hanjabaado. Haddaba Ayaan Dhalad ayaa ay sheegtay waxyaabo badan, iyadoo ay caawisay welibana ay soo gacan qabatay wasada hadalka u dhigtay. Rasmi Rays ayaa gebi ahaanba iska indhatirin waxa ay u qabatay ayaan, welibana sheegtay xaqiiqada iyo sidii ay wax u jireen. Marna ma dafiri doona bay tiri wanaagga iyo weliba waxyaabahaad ii samaysay, balse waxaan ka hadlayay un noloshayda iyo waxyaabihii aan soo maray, balse ma aha mid adiga ku qusaysa ama liidnimo iyo weliba cay aflagaado iyo waxyaabo la halmaalay inaan adiga kugula dhaqmayo, taana ha iga sugin. Waxa aad abaalkaaga mar walba waan sheegaa, mar walbana waa ku ogahay, balse ma aha waxyaabaha noloshayda ku saabsan inaan ka hadli waayo, taana ma aha mid aan adiga kaaga amar qaadanaya ama aan raaligelinayo waxyaabo kale kugu siinayo. Waxaan ka hadlay nolosha aniga iyo aabbaha iyo weliba geediga hayaameed ee dheer ee noloshayda, intaasoo oo maalmihii qadhaadhaana aan aada uga hadlay, balse ma aha mid aan qofka u raaligelinayo ama qof kale aan ula jeedo. Waxaan ka hadlayo noloshayda ah quriya ma aha, laakiin waxyaabo ah kale oo aan qofku aflagaadeynayo ama aan ku xagxaganayo ama aan cid gaara aan shakhsiyaadna aan abaarin. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha ay nolosha soo martay iyo maalmihii ku adkaa ama maalmihii weliba u wanaagsanaa, iyadoo oo inta badan aanay bulshadu soo looga baran in ay waxyaabahan Rasmi ah ka hadashay iyo weliba nololaheeda, ayaa waxa ay ka hadashay noloshii ay soo martay, iyadoo weliba ayaana ay dhibsatay waxyaabaha ay biraha bulshada ay la soo wadaagtay dadka qaar. Waxa ay sheegtay waxyaabihii aan kuu qabtay wanaagsanaa maxaad uga awarrami weyday ee maalmihii kale aada uga hadashay, oo sida hadalka awdhigaysay. Haddaba qaar wax magarataa ayaa dhinacyo badan taabanaya ka hadlayay waxyaabahana ku tiri kuteenta.